Aaminaaddaas iyo daacadnimadaas indhaha la'i waxa ay uga dhigtay addoonka dabranaanta iyo qaydkaas addoonnimada ah tiir ka mid ah rukunnada ay noloshiisu ku qotonto, la'aantiina aanu noolaanba karin oo uu mahuraan u yahay. Qodobkaasi Islaamku uma aanu dhuuman ee wuu ka baaraandegay, kuma aanu degdegin xoraynta jidhka addoomaha iyo in magac addoon laga daayo, iyada oo ruuxdooda iyo nafsaddooduba ay dabran yihiin oo xataa aanu fekeri karaynin. Waxa uu bilaabay Islaamku in uu xorriyadda jeclaysiiyo oo uga sheekeeyo, damac iyo rabitaanna laabahooda ayuu ku beeray, waxana uu u sameeyey tobannaan xeer oo noloshooda u kafaalo qaadaya oo xaqooda dhowraya. Iyaga ayaana markii ay u arkeen inay mutaysteen inay xor noqdaan, jeexday dhabbihii ay u mari lahaayeen, oo mid waliba uu isku dayayey inuu is xoreeyo. Isaga oo Islaamku ka duulaya rabitaankiisaas ah inuu addoomaha xoreeyo, ayuu dembiyo badan kafaaro gudkoodii ka dhigay xoraynta addoon. Xoraynta addoomaha waxa laga dhigay cibaado. Waxa uu amray in heshiis lala galo addoonka doonaya inuu xorriyaddiisa iibsado, sayidkiisuna ma diidi karo. Haddii aynu isweydiinno sababta uu Islaamku addoomaha hal mar xorriyadda ugu dhawaaqi waayey, waa inuu Islaamku si murtiyeysan oo maangal ah xorriyaddaas u soo dhiraandhirinayey, nolosha oo dhanna si murtiyeysan oo maangal ah ayuu dhibaatooyinkeeda u xalliyaa. Addoomahana inta aanu jidh ahaan u xorayn, maan ahaan ayuu u xoreeyey. Ma aha masalada addoomaha oo keliya, ee xataa khamriga markii hore wuu dhaliilay oo xumihiisa ayuu farta ku goday, haddana xilliyada la cabbayo ayuu xadeeyey oo uu dabaro ku xidhay, ugu dambayntiina wuu xarrimay. Addoomuhuna sidaas ayuunbay ahaayeen. Addoomaha waayihii hore waa la kala gadan jiray, sayidkiisana hantida nool ayuu ugu tiirsanaa. Haddii sayidkaas addoomihiisa xoog lagaga qaadana, in maalkiisii la dhacay ayuu u arkayey. Iyada oo uu xaalkaasi taagan yahay, haddii Islaamku uu markiiba ku degdegi lahaa inuu addoomaha xorayn ugu dhawaaqo, xaalkooda oo dhan ayaa dabagadoomi lahaa. Sidaa awgeed, xoraynta ruuxda ayuu ka hormariyey xoraynta jidhka. Haddii uu jidhka hor xorayn lahaa oo markiiba uu xorriyadda ku dhawaaqi lahaana, addoonkaasi Sayid kale oo uu hoos joogo oo uu u adeego ayuunbuu raadsan lahaa. Islaamkuna raalli kuma aha inta uu Sayid ka xoreeyo addoon inuu Sayid kale addoonsado.
Casharka labaad. Waxa aynu nahay ummad galeyro ah oo u nool sida digaagga. Dhul gariir dhacay ayay ummaddeennan galeyrada ahi kaga soo dhacday fiiqa buurtii ay saarnaayeen ee la wada bidhaansanayay. Markii ay baraarugtayna waxay is aragtay iyada oo noloshii digaagga ku nool oo cooshad digaag dhex joogta. Markaasay ku qanacday inay tahay digaag. Kuma hamino inaynu samada sare duulno, oo waxa aynu ku abaabnay in digaaggu aanay duulin. Baalashii xoogganaa ee aynu lahaynna ma aanay tababaran. Hiigsiyadiina way habaabeen oo garbihii duulimaadka la inoogu sameeyayba inay cad inagu dheeraad ah yihiin ayaynu u aragnay. Waxa aynu dhulka ugu dheggannahay ee aynu kor u eegi la'nahay ma aha baalka oo inaga qoyan, ee waa hankii oo inaga taag dheereeyay. Waxa aynu u aragnaa in waaqica aynu noolnahay uu inagaba awood weyn yahay, markaasaynu isu dhiibnay oo wax inaynu ka beddelno aynu iskuba dayi weynay. Quudkeenna ayaynu dhinacyo kale ka naawilnay, innaga oo ilowsan inaynu nahay ummaddii maalin buuraha fiiqooda miraha ku shubaysay si aan loo odhan shimbirihii ayaa ku gaajooday deegaannada Islaamka. Khaliifkeennu waxa uu la hadli jiray daruurta cirka joogta, isaga oo ku leh: Meesha aad doontaba ku da', kolayba maxsuulka kaa soo go'a canshuurtiisa khasnadda ayay ku dambaysaaye. Xataa roobku meesha uu ka da'aba nasiibkeenna ayaynu ku lahayn, dalagyada meeshii ay ka baxaanna badhkeenna ayaynu ku lahayn. Se maanta oo aynu ku raalli noqonnay nolosha digaagga, waxa la inoo soo daadiyay hambooyinka ay dadyowga kale inoo gartaan ee ay go'aansadaan inay ina siiyaan uun. Haddii maanta lagu xadgudbo sharafta gabadh mu'minad ah, waxaynu odhanaynaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, markaasaynu nolosheena sii wadanaynaa sidii in aanay isheennuba wax xun qaban. Haddii aynu damacno in aynu xanaaqeenna muujino, waxa aynu beddelaynaa sawirradeena baraha bulshada inoo saaran ama profile-ka. Waxa aynu furaynaa hashtag oo internet ku xooglayaal ayaynu noqonay. Markaasaynu dib digaagnimadeennii iyo cooshadeennii isaga laabanaynaa sidii in aanay waxba dhicin. Waynu hilmaamaynaa in gabadhii ku barooratay "Tollaa'ayey Muctasimow, tollaa'ayey Islaamkiiyow" uu ku yidhi Muctasim ku ajiibay: "Waxa aan kuu soo dirayaa ciidan marka ay horaantiisu ku soo gaadho Dabayaaqadiisu ay aniga ila joogto halkan. Waxa aynu liqsannahay in markii ay gabadha muslimadda ahi gashay xaafadda Banii Qaynuqaac ee ay Yuhuuddu timaheedii marada ka faydeen, ay ku barooratay: "Tollaayey Islaamkiiyow, tollaayey Maxamedow." Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu gebigoodiiba magaalada ka masaafuriyay qabiilkii dhammaa. Waxa aynu maraynaa heer marka qof muslim xor ah agteena lagu dulleysto, aynu madaxa ruxno oo aynu wanaag u rajayno, innaga oo hilmaamsan inuu Cumar ka raalli noqon waayay in nin Kirishtaan ah uu duudsiiyo oo uu yaso barasaabkiisu wiil uu dhalay. Markii ay bareertameen wiil uu dhalay barasaabkii xilligii Cumar ee Camar ibnul Caas iyo wiilka Kirishtaanka ahi, ayuu wiilkaas Kirishtaanka ahi ka dheereeyay ina Camar. Markaasuu ninkii Kirishtaanka ahaa wax ku dhuftay isaga oo ku leh: "Miyaad iga dheeraynaysaa aniga oo dad nasab ah ka dhashay?" Ninkaas Kirishtaanka ahaana uu Cumar u yimi isagoo u cabanaya. Cumarna uu degdeg u amray in Camar ibnul Caas iyo wiilkiisuba ay ugu yimaadaan Madiina. Markii ay yimaadeen uu ku yidhi ninkaas: "U garaac inankaas nasabku inuu dhalay sheegtay siduu kuu garaacay." Kadibna uu Cumar dhaahiyay weedhiisii dhaxalgalka noqotay ee ahayd: "Goormee ayaad dadka addoonsateen iyada oo hooyooyinkood ay xornimo ku dhaleen?" Waxa aynu maraynaa maanta heer haddii innaga deegaanadeenu ay nabad inoo yihiin, muslimiintii kale ee inagu xeernayd la karkarinayo oo ay dabaha saaran yihiin, aynu nidhaahno: "Maxaa naga galay, annaga halkayaga waa ammaan." Waxaynu ilaabaynaa marka aynu sidaas u fikirayno inaynu nahay ummaddii uu maalin khaliifkoodu ka baqayay in la weydiiyo neefka mayeedhaanka ah ee ku turunturooda Ciraaq isaga oo Madiina jooga, oo lagu yidhaahdo: "Maxaad jidka ugu hagaajin weyday, Cumarow?"